شهر التوبة والغفران.
Warniyahow, cunugan saa yeela oo Ilaahay yaqaan. Warniyahow, gurigan ani adigaa ku wada nool, hooyadaada ma joogto, walaalahaaga ma joogaan, waay ani adi markasta isku haysanaa? Warniyahow, warniyahow, cunug meeshaana i dhibay, waxaa ku sameeya ma aqaano, siyaa yeela ma aqaano. Maalmihii kalaa qaati ka joogay, Ramadaanka saanaa loo wareegaa, inuu sooman yihi in kale yaa og. Ilaa caleyk, maxaa ku sameeyaa? Anigoo aabihiis ah warkayga ma maqlaayo. Warniyahow, dhib badanaa saa, maxaa ku sameeyaa? See ka yeelaa? Waa kana alla ku qaad ma dhihi karo, ilbaabko saacaan soo garaacaya. Waa waqtigii afurka la samey lahay, waa waqtigoo cunto afura ku afur ii samey lahay, waa waqtigoo guriga inuu joogo ku cibaadeysta ahayd. Cuduraa jiro, nasa makaa yeelaayo, guriga joogkaa ma yeelaayo. Talow maxaa ku sameeyaa? War soo gal, ilbaabkaa garaacine, maxaa kaa khaldan? Asalaamu calaykum abseetan, fiican tahay xaaladaada? Maasha Allah. Aba ogta mala salaami karnay oo coronavirus aa jiro, marka hal kala fogaada allah 1 mitir, maadaama aan hadda banaanka imaado, gacmaha iska dhaqdhaqaa, kadib waa ku imaanaya, waa ku salaamaya insha Allah. Hayb ay waay ab macaan, tartiibkaaga meeshaad iska sii joog, waxaa iska dhegdhegeyso, insha Allah anaa ku imaanaya. Waxaa kugu sameeya ma aqaan, saacaanaa wareegaysaa, xilligaa intee laga imaadaa? Meeqa sac waay? Waa 1 saac habeennimo, waa waqtiga afurka la samey lahay. Ma quweysanaysaa mise afuraa sameynaysaa hadda? Marka ii sheeg. Maya aab, waqti fiican haysanaa hadda, isdeji tartiibkaaga insha Allah. Bis waxaa waaye gacmaha hadda dhaqdhaqday, anaa afurka sameynayo, anaa alaabta dhaqdhaqayo, wax kasta anaa noo sameynayo. Tartiibkaaga meeshaad iska fadhi, waxaa iska dhegdhegeyso. Nugii hoosee ku yeelaa, saacaana imaanaysaa, wareeg iyo meelaa jirta, taleefonka haddaa kusoo waco ma qabanaysid, haddaa maxaa la guriga haddaa imaadid saana u hadlaysaa, yaa canfur karinaayo, banaankaa ka imaada, ma quweysanaysaa mise saacan afuraa sameynaysaa? Maxaa kaa qaldan? Sida qof weyn camal ma u fikiraysid? Aabbahaaga anoo ahaa guriga joogaa, adigna saasaa u wareegaysaa, taleefonkaagna kama warhaysid. Maxaa kaa qaldan? Ma xanuunsantaa adi? Aabmayse adi haddaa banaanka aad, haddaa taleefon qaban, waa iisoo wacaysaa maanta hore. Ani banaankaa jiray, banooni iska soo dheelaayay, xaafadda asxaabteeda aaday, asxaabteedaas kaala soo sheekeysanaya. Maxaa ma waalin? Ani guriga waa aqaanaa, waa imaan karaa. Aab qof weyn ah, halaan ka badan inaa ani aad markasta isheeseysana maahan. Soo marka ma aqaan halaan ka badan aab waxaa kugu sameeyo. Anaa hadda afurkan oo sameynaayo, waa kana ujeedaa, malabkaa jecleed noo kuu soo gaday. Soo marka insha Allah afurkaaga, timirtaada iyo waxaaga horaa kuu sameynaya, hadhowna cunto fiican aa ku afurtidaa kuu sameynaa. Warwiiliow, warwiiliow, aniga aabbahaaga ahay, aniga cadowgaaga ma ihi. Cuntadaan noo sameey, waqti fiican guriga imaaw, waqti fiican bax, asxaabtaada la aad, meeshaa rabtid aad, laakiin taleefonka markaa kusoo waco waa inaa iga qabataa. Aniga ma aabbahaa mise adaa aabahayga? Waay aad taleefonka iga qabla'dahay? Waxaa sameynaysid waa qalad, waxaa ku dhaqmaysid waa qalad. Niyahow, aniga ma jecli inaan gacan kuu qaado, inaan iska qabsano, inaan maanta oo dhan dagaal iyo rabsho iyo waxaas aan ku jirno. Soo marka haddaa diyaar u tahay inaa infahantid inaa gurigaan isla wada joogno, soo dhawaaw. Haddii kale mo hadday meel ku dayan tahay, meesha ku daydayan adaa taqaanid, aad soco. Teeda kale madaxaana saa u jaratan miya anfacayo? Ma fahamte? So waa madaxan inaa afurka markaa dhameysid, ani adi musqusha waa inaa tagnaa, madaxaasa kaa soo jaraa madaxa. Waayo saan ugu jarat? Maxaa la 20 20 aa lagu jiraa, tinta siin rabaa loo jarinayo, dadaa saan u jarinayo, dadaa waxay rabaan ku samaysanayo. Aan labadan geesaa jarade, meel kala furan mala, baarbiyeri ma furno, wax furan ma lahan. Soo marka aad tinteeda ku mashquulin, BBC daada ku mashquulinayo, afurkaas noo sameey. Aniga ha iga xanaajin, neerfaha ha igu kicinin, madaxa iga xanuunjin. Waa inaa gurigan tartiib u joogtaa, xili fiican imaaw, Ramadaana lagu jiraa. Aniga BBC deeda iyo waxayga kaa dhegdhegeysto, qaylada iyo buuq badanna iga dhaaf. Waa guriga inaan idab ku wada joogno. Aniga ade gurigan saacan haddaa imaanaysid, afurki maxaa ka dhimanba? Afurka maxaaba ka dhiman? Afurka maxaaba ka dhiman? Maba ka gaaraysidba afur. Wax xumo lugta aa ku qastamaana sii rabtaa, ma ku afurayna maanta o dhan anigoo sooneen. Anaa kala tuuraa tartiib ade, gacmaha le intaa ka dhaqanaya maadana waqtiyaa dhammaan, waqtiyaa socda. Maxaa waay waqti remote ma u wadataa ada? Ma burinaysaa abneedaa ciyaarta niyow?
Aabbo, horta ani aad bisaa guriga wada joogno, hataa ani labadeena gurigaan isku fahmi waane, qof kale ma isku fahmayso. Alxamdulilah, walaa hooyo iyo walaalo iyo kulli inta maqan waxaa waa way u dhactay, sababtoo ah kheyladan iyo buuqan ay ka maqan yihiin. Hadday joogi lahayn iikaa unu dhex xanuunsan lahay. Ani aad moon isfahmayn, waa wiil iyo waalidkiisaa naani. Maxaa qaldan marka?
Kusoo dhawaad caawiya caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa ka wada hadlaya saameynta ballaaran ee fayraska corona si looga hortago masiibo.
Warniyahow, anaga yaab aragnay. Ilaahu cudurkan ummadda muslimiinta iyo intii dhibaateysan ka qaad. Maxaa sameynaa niyo? Cunugaana 90-ka saanu noogu qeylsiinaya. BBC da haddaa shidatid kunas isdhahdidna, waxaa waaye coronavirus iyo Qaramada Midoobay iyo walaxay ka hadlaan. Anagaa fahmayna waxaan iyo dami baktiga. Teeda kale aab, su-aal maku weydiiyaa: Ramadaanka markii la gaarle maa BBC la dhegeystaa? Inta kale maxaa heesaha aaw romantic iyo jaceylka iyo wadnaha dhagle aa geysa jirta? Heesaha ay geysanayo mise Ramadaankaa ku xilinayo? Anaa igu mashquulinayo.
يا رمضان شهر.